Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kula soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno kale oo wasiir ah ayaa deegaanka Fiqi Ayuub ka daahfuray mashruuc macdan qodisa oo laga bilaabi doono deegaankaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilka u kala wareejisay guddoomiyihii hore ee degmada Sayla iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi Sayla, munaasibad loogu qabtay isla degmada Sayla. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasibad ay kuliyadda shareecada ee jaamacadda New Generation u samaysay maamulka sare ee jaamacaddaasi New Generation. Xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay dalka Srilanka ayaa weli kasii socota dalkaasi, kadib markii toddobaadkii hore weeraro ismiidaamina loo geystay kiniisada ku yaala dalkaasi. Dalalka Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa isugu yimid kulan ballaadhan oo ay kaga arrinsanayaan xidhiidh ganacsi oo dhex mara saddexdaasi wadan. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa deegaanka Fiqi Ayuub ka daahfuray mashruuc macdan qodisa oo laga bilaabi doono deegaankaasi, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer ka daafuray mashruuca macdan qodista ee dhagaxa jeedhka. Sidoo kalena waxay wasiiradan xadhigga ka jareen saddex xafiis oo ay yeelanayaan shirkadaha qodaya dhagaxa jeedhka ee laga qodayay buuraha degmada Fiqayuub. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dugsiga degmada Fiqayuub, islamarkaana lagaga hadlayay faa'iidooyinka mashruucani, ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Fiqayuub iyo cuqaashii waxgaradka degmadaasi, kuwaasoo dhammaantoodba xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda macdanta uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jiraan sidii loola soo bixi lahaa khayraadka dihin ee dalka.
Aniga oo ah cuqaasha degmada Fiqi Ayuub, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shirkadaha iyo dowladda iyo haddii Rabbi xugmaya ayaanu u soo dhoweynaynaa, nabadgelyaanu ku soo dhoweynaynaa, waxqabad baanu ku soo dhoweynaynaa.
Haddii aynu nabadgelyada ka shaqayno, waxaa Ilaahay buuraheenna inoo geliyey wax badan baynu ka faa'iidaynaa, wax badan baanaynu ka helaynaa.
Dowladdana iyo wasiirka macdantana maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye hawshii ay wadeen muddada dheer soo wadeen maanta way najaxday, maadaama maanta xadhigga laga jarayo oo shirkadihii ay bilaabayaan shaqadii.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed oo Cali Shabeel, xildhibaan Shiine Faliidh, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta oo garwadeenka ka yahay Jaamac Maxamuud Cigaal uga mahadnaqay dadaalka iyo horumarka uu ka sameeyey mashruucani.
Waxaanu idin leenahay wafdigan noo yimi iyo shirkadahaba ku soo dhowaada.
Jaamac Maxamuud Cigaal wuu idiin taaganya, waa kaa $650,000 idiin keenay, waa ka 210-ka idiin shaqaalaysiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna bulshada ku dhaqa degmada Fiqayuub ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Wasiir Jaamac oo runtii taariikhdu xusi doonto oo wax badan runtii qabtay oo maanta in mashaariic fara badan ay halkan ka hirgalaan runtii u sabab ahaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa isaguna sheegay in wasaaradda macdanta ay ka go-an tahay sidii loola soo bixi lahaa khayraadka dihin ee dalka.
Oo Ilaahay wax loogu mahadnaqaa inaannu mashruuc aanu filayno inuu wax weyn tari doono aanu maanta ka daah furayno Fiqi Ayuub, oo aanu rajaynayno in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo nolosha dhinac kastoo ay tahay inuu Fiqi Ayuub wax weyn ka tari doono.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa iyaduna ballan qaaday inay xukuumaddu ka qayb qaadan doonto baahiyaha ka jira degmadaasi.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, samirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga aad u leedihiin inaad madaxdiina dhegaysataan. Aad baan reer Fiqi Ayuubow idinkaga mahad celinaya. Fiqi Ayuub waxaa ka jira dhismayaal fara badan oo ay dowladdu hirgelisay.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha ee dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa tilmaamay doorka wasaaradda macdantu ku leedahay horumarka dalka.
Soo dhoweeya, gacmaha ku qabta.
Waxa weeyaan haya weheshada, waxa weeye dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waa la dalkoo dhan waxaa la doonaya in macdan laga baadho.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay booqdeen goobaha laga qodayo dhagaxa jeerhka, isagoona wasiirku kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Baxay. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa xilkii u kala wareejisay guddoomiyaha cusub ee degmada Sayla iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi Sayla ee gobolka Hawd, munaasabad loogu qabtay degmadaasi Sayla, sida uu warkan inoogu hayo waryahayaga Maxamed Jiciir.
Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay laguna qabtay goob aad u bilan oo loo asteeyey xil wareejinta munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo sagootisa ka jeediyey xildhibaano, salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed, culimaaudiin, qurbajoog, dhalinyaro iyo haween, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka kala socday deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd.
Degmada iyo cidda ku nool ee degaanka deggan waxa weeye waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan iyo laab furan.
Degmadu waa degmo ayaan badan, waa degmo nabadgelyo jecel, waa degmo dil wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay haddii fuyo xilka guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenka.
Gudoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub waynu u ducaynaynaa, midna waynu sagootiyeynaa.
Guddoomiyaha cusub isaga waanu ducaynaynaa, guddoomiyaha la bedelayna ducaan ku sii sabootiyaynaa.
Annagu ka dhalinyaro ahaan degmada waxaan nahay dadka inta badan ka shaqeeya horumarkeeda iyo geedi socodkeeda oo dhan. Waxaanu diyaar u nahay in aanu la shaqeyno maamul kasta oo degmadaas la yimaada.
Guddoomiyaha cusub waxaa hor taalla shaqo baaxad leh oo ay ka mid tahay inaanay degmadu lahayn wax town plan ah.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna insha Allahu bismillahi kariim waxaanu ka rajaynaynaa inuu xagga caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha uu aad ula shaqeeyo.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inaanu ka wada shaqeyno sidii aanu dhuxusha wax uga qaban lahayn.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan sagootinaynaa guddoomiyihii hore.
Degmooyinka yaryar waa la qiimeynayaa, waxaana lagu qiimeynayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob degmadii ma gudubta unbaa degmanimo u gudbaysa.
Geesta kale, ururka Sayro ayaa madashaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey maamulka hore degmada Sayla iyo xubno ka mida mas-uuliyiintii xafladaasi ka soo qayb galay. Gabagabadii madashaasi waxaa hadalla mahadnaq, dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdiraxmaan Abdeeq, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Yurub Abiib Cabdi.
Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay, kolley xil qaran baad maanta qaaday. Xilkan qaran yaryaraysi male, intuu doonaba ahaadee, Ilaahay ha kugu asturo.
Annagu ka maamul ahaan ama ka gobol ahaan, markii hore maamulkii halkan joogay ee Khaliif si dhow baanu ula shaqayn jirnay. Maamulka cusub ee maanta lasoo magacaabayna ballan waxaanu qaadaynaa inaannu si dhow ula shaqayno. Waxaynu gelaynaa bishii Mey. Markaa waxaan ka codsanayaa degmooyinka gobolka Hawd dhammaantood inay isu diyaariyaan xafladda ama munaasibadda bisha Mey aynu u diyaargarowno.
Waxaan xilka u kala wareejin doonaa maamulka cusub. Waxa weeyaan astaanta qaranka inuu qofna xil qabto, qofna uu xil ka dego. Qofkii xilka ka degayna ma aha dowladdii buu ka baxay, ka xilka qabanayaana maaha wuu ku waari doonaa. Xilka qaranka waa astaanteeda, xilkuna waa meerto, qofna wuu qabanaya, qofna wuu ka tegayaa. Midna lamuu dhalin, midna aabihii ma laha. Kolba cidda qaranka hagaysa ayaa u garanaysa qofkan inuu xilkaa hayo, kana inuu ka tago. Waa sunnada calaamadeena weeyaan.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ardayda kuliyadda shareecada ee jaamacadda New Generation ay ku maamuuseen maamulka sare ee jaamacaddaasi New Generation.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka qayb galay xafladda ay soo agaasimeen ardayda kuliyadda barashada Islaamka ee jaamacadda New Generation. Ugu horeyn waxaa xafladdaasi ka warbixiyey Marwo Safiya Axmed Cabdiraxmaan oo ku hadlaysay afka ardayda soo agaasimay madashan.
Xafladan qiimaha badan leh waxaynu ugu talagalnay inaynu ugu mahad celinno maamulka jaamacadda oo ay tahay markii ugu horeysay ee laga hirgeliyo qeybta shareecatul islaamiya.
Geesta kalena ah madaxa kuliyadda barashada Islaamka, Sheekh Maxamed Weli Cabdiraxmaan, ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacadda furista kuliyaddan.
مما يدخل في قلبي السرور والفرح أن أجد هؤلاء الوجوه النيرة الذين ما جاءوا لأجل دنيا وما جمعهم مال ولا رحم ولا دنيا ولا شيء آخر، وإنما جمعهم أن يستزيدوا ذلك الشيء الذي شرف الله صلى الله عليه وسلم به نبيه وأمره أن يطلب منه الزيادة، حيث قال تعالى في علاه: وقل رب زدني علما.
Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo si weyn ugu bogaadiyey ardayda iyo maamulka kuliyadda shareecada Islaamka munaasabadan ay soo agaasimeen.
10-ka sane ay jirtay, wallaahi baan ku dhaartay, waa habeenkii ugu farxadda badnayd. Waa habeenkii aan isiray war akhradaada malaha waxbaad. Waxaan ku faraxsanahay culummadaasoo dhan, rag iyo haweenba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay lebiska quruxda badan leh ee sunnihii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ee ka muuqda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyna gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka hadlay ahmiyadda barashada cilmiga shareecada Islaamka, waxaana uu ku bogaadiyey ardaydaasi in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana wakhtigooda geliyaan sidii ay u baran lahaayeen shareecada Islaamka.
Yacni nuur baa ka ifaya jaamacadda qeybteedan Islamic studyga, way muuqataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cilmigaa diinigaa ee aada baranaysaani idinkana idin anfaco, ummaddana aad ku anfacdaan. Culuumtu labay u qaybsantahay oo anigu waxaan idhahdaa culuumteennan kale ee maadigeennu baranayna, ama dhakhtarnimo ha ahaato ama injineernimo ha ahaato ama environmentka aad baranaysid ama beeraha aad waa farsamo. Waxay ku ururaysaa farsamo: farsamada dadka loo daweeyo, farsamada guryaha loo dhiso, farsamada beeraha loo qodo, farsamada loo qodo maalinkaa maanta xoolaha loo xanaanay. Waxaasoo dhani waa technicality, waa farsamo. Laakiin qul inama alcilmu cinda Allah, cilmi haddii la yidhaha waa ka aad cagti u haysaa.
Ciidamada dabdamiska ee gobolka Gabiley ayaa balli ku yaala magaalada Wajaale waxa ay ka soo saareen meydka nin ku dhacay balligaasi, waxaana faahfaahin ka bixiyey maamulka iyo ciidamada booliska ee degmadaasi Wajaale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay. Waxaa saaka ceel biyood ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya laga soo saaray meyd, meydkaasi oo ahaa nin aan la aqoonsan cidda uu yahay, balse bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa xaqiijiyey inuu ninkaasi ahaa nin maskaxda ka xanuunsanaya. Waxaana ceelbiyoodkaasi lagu dul arkay dharkii uu xidhnaa ninkaasi oo uu duldhigay ceelka ka hor intii aanu gelin ceelbiyoodkaasi. Waxaana dhaambiyoodkaasi ka soo saaray meydkan ciidanka dadamiska, ciidanka booliska iyo maamulka degmada Wajaale, waxaana ay sheegeen in ninkaasi meydkaahi uu ceelbiyoodkani ku dhacay habeenkii xalay ahaa. Waxaana meydka ninkan aan la aqoonsan la geeyey isbetelka guud ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo lagu riday tallaajada meydka. Dhakhaatiirta isbedelka guudna waxay caddeeyeen inayna ninkaasi wax dhaawacyo ahi ayna ka muuqanin. Waxaana ka warbixiyey taliyaha saldhigga booliska, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, agaasimaha dhakhtarka isbitaalka guud ee magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale oo baaq u diray bulshada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale inay soo baadhaan meydkani cidda uu yahay si loo aqoonsado.
Nimadii ayaa naloo soo sheegay nin balli ku dhacay. Ninkii balliga ku dhacay waanu ka soo saaray annaga iyo qolada dabdamiska ee degmada, wax yagiiba waanu isugu tagnay. Waxa weeye markii aanu isugu tagnayna ninkaasi wuxuu ahaa nin waalan, lama garanayo ciduu ninkaasi yahay. Baadhama uun baa la yidhahdaa bay yidhahdeen dadkii dumarkii meelaha joogay. Ninkaasi xalab meesha ku dhacay. Kadib markii aanu ka soo saarayna cusbitaalkaanu geeyey, warqaddii mayd baadhista waanu u samaynay, ilaa iminkana waa la baadhaya. Waxaa ka soo baxana haddii Ilaahay ka dhigo dib baanu ka soo sheegaynaa. Hadday cidi garato oo cid la noqdo qolo Iyo haddii aanay garaninba, meydkiina tallaagadaanu ku riday. Waxaan ku wanaagsannahay iminka magaalada Wajaale waxay leedahay tallaagad meyd oo ilaa inta la doono meydkaasi ku jiri karo.
Maanta degmada waxaa ka dhacay shil. Har ka mid ah haraha degmada Togwajaale ayaa waxaa ku dhintay oo ay magaciisa ku sheegeen Baadhama, nin reer Jigjigaad waxaabay yidhahdeen. Ninkaas ayaa ku dhintay maanta degmada. Baadhistuna way socotaa, wixii ka dambeeya gadaal baan kusoo sheegi doonaa insha Allah.
Saaka subaxii hore waxaa cusbitaalka guud ee Togwajaale la keenay qof meyd ah. Waa nin waxa weeyaan 36 iyo 40 inta udhexaysa meelahaasaan ku qiyaasayna da'diisa, dhalinyaro ah. Ninkani wuxuu ku dhacay ceel, saakaa la ogaaday kolkaa. Weli dadkii ma iman, tallaagadaana lagu riday oo halkaasuu yaalaa. Wax naburo oo uu qabo ma jiraan.
Wayaanla Xaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal ayaa xadhiga ka jaray xafiis ay jimciyadda Nuur al Islaam oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ay ku yeelan doonto magaalada Boorama.
Iskuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland ee gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis ay jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ay ku yeelan doonto gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda xadhigka jarkani kasoo qayb galay culimaa udiin ka kala socday magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday waxqabadka jimciyadda iyo sidoo kale qorshayaal cusub ay soo kordhisay gudoomiyaha jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed. Waxaana uu tilmaamay.
Runtii xafiiskeenan saaka inoo furmaya, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hablo u badnayd muxsiniina oo runtii lacago badan ku bixiyey sidii xafiiskani markaa u suurtogeli lahaa ee loo qaabayn lahaa. Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis ka shaqeeya dhammaan gobolada dhan, haddii Ilahay qadaro, dhammaan gobolada dhan ka shaqeeya. Cid kasta oo markaa dhibaataysan amase dhibi markaa waxa weeyaan ay hayso, waxaanu diyaarinahay meel kasta ha joogo luuqadda Soomaaliga ku hadlaya inaan ka qayb qaadano, garabna istaagno haddii Ilahay qadaro.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta hawsha aad haysaan waa hawsha adduunka ugu fiicnayd. Idinkuna laydin dhiibi lahaa adduunkuna inaad xukuntaan inaad kitaabka haysaan. Adduunkana waxaan ugu jecel meelaan fadhiyo markay culimo fadhido.
Marka waxaan leenahay jamciyaddu iyaduna dadaal ha samayso. Dadka waxaan muxsiniinta waxaan leenahay garab istaaga, Ilahina ku kaalmeeyo.
In jamciyaddu ay dhammaan la gacan qabto aayadda Qur-aanku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Alla ka cabsiga iyo samafalka in laysku kaashado.
Garab qabano dadka halkan maanta na dhegeysanaya. Waxaan insha Allah u sheegaya insha Allah inay kitaabkan maxaa jimciyadda wax la qabtaan meel kasoo joogaan.
Oo waxa weeyaan waxaa laga doonaya marka intaana maqlaysa iyo inta joogta labadaba in loo guntado oo waxa weeye khayrka walaalahayn ay ku dhaqaaqeen oo ummadda inay wax u qabtaan ah.
Waxaan runtii halkan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay shaqada ay qabteen jamciyadda Nuurul Islaam oo runtii wax badan kusoo kordhisay gobolka, ay ka mid yihiin in loo khidmeeyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka Kariimka ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi hadalka soo gabagabeeyey suduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Walaalayaal, ka arrintan maanta aynu isugu nimid waa mid lagu farxo, maadaama tallaabada ay Nuurul Islaam, Jumhuriyadda Nuurul Islaam ka muuqato. Waxaana leeyahay hore uga sii socda, Ilaahayna garabkiina ha galo. Ummadda caalam islaami ee muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ku siiyaan wanaagga ay nimankaasi Jamaal Madaxka iyo Cabdilaahi hogaaminayaan, inay gacan ku siiyaan, iskarab taagaan, usoo gargaaraan.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boora.
Daawadayaal, dhinaca wararka dibaddana waxaan idinku wareejin doonaa wariyahayaga Cabdikariin Dalmar oo inoogu soo diyaariyey istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London. Cabdikariin.
Waad mahadsan tahay, weriye Muuse. Xaalad degdega ayaa weli waxa ay ka socotaa wadanka Sri Lanka kadib markii toddobaadkan weeraro ismidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 360 ruux loo geystay kiniisada ay ku jireen dadku.
Ciidamada dowladda, ciidamada kala duwan ee wadanka Sri Lanka ayaa lasoo tubay shaaracyada waaweyn ee caasimada iyo gobollo horleh si ay markaa u baadhaan dadka, islamarkaana ay uga hortagaan weeraro argagixiso oo kale oo ka dhaca wadanka Sri Lanka. Dalalka reer galbeedka ayaa ka digay islamarkaana sheegay in ay dhici karaan weeraro aada u xoog badan oo lagu qaado goobo ka tirsan goobaha diinaha sida kiristanka, masaajidada iyo goobo kale, iyada oo reer galbeedku ay uga digeen dadkooda in ay tagaan wadanka Sri Lanka. Airportka weyn ee magaalada caasimada wadanka Sri Lanka ayaa maalintii saddexaad xiran wadooyinka waaweyn ee loo maro, iyada oo la sheegay in ay ciidamadu ay baadhayaan shandadaha, sidoo kale baabuurta iyo gaadiidka waxyaabaha maraya shaaracyada waaweyn caasimada wadanka iyo gobollo kamid ah wadanka Sri Lanka. Dalka Sri Lanka ayaa weli waxaa ka socota baroordiiqda loo sameynaya 360 ruux oo kooxo argagixiso ahi ay dhowaan ay ku dileen islamarkaana ay ku qarxiyeen kiniisada ay ku sugnaayeen. Dagaal diimeedka ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo badanaya caalamka, iyadoo muslimiinta ku dhaqan qaaradda Yurub iyo qeybo kamida dalalka reer galbeedka ay lasoo gudboonaatay cabsi aada u xoog badan, iyadoo oo la sheegay masaajidada salaada Jimce in uu hoos dhac weyn uu ku yimi in ay dadku ay tagaan, iyadoo oo la sheegay dad aada u tiro badan haatan in ay ka warwarsan yihiin naftooda inay khatari kaga timaado xoogaga xagjirka ah ee laga yaabo in ay sameeyaan argoosi ay ku qaadayaan dadka muslimiinta ah, maadaama dadkii argagixisada ahaa ee Sri Lanka weerarada ka geystay la sheegay in ay ahaayeen xoogaga mayalka adag. Dalalka Ruushka, wadanka Iiraan iyo Turkiga ayaa shir madaxeed ay isugu yimaadeen kaga arinsaday xiriir ganacsi oo aada u ballaaran oo dhex mara dalalka saddexda. Dalalkan ayaa sidoo kalena waxa ay ka arinsadeen dekedaha waaweyn ee wadanka Suuriya, oo wadanka Ruushka uu haatan uu kontraag uu kula galay dalka Suuriya inuu dekadihiisa isticmaalo 70-ka sannadood ee soo socda. Dalalka Ruushka, wadanka Iiraan iyo Turkiga ayaa sheegay haatan in loo baahan yahay in ganacsiga saddexdaa dal dhex yaala iyo wadanka Suuriya kor loo qaado, islamarkaana lasoo celiyo waanwaantii siyaasadeed ee dhex taalay dalalka Suuriya iyo wadanka Turkiga. Wadanka Iiraan iyo wadanka Ruushka oo saaxiib dhow la-ah wadanka Suuriya ayaa sheegay in loo baahanya wadanka Turkigu haatan in uu kusoo biiro saaxiibtinimada uu la leeyahay wadanka Suuriya, islamarkaana lasoo afjaro khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo wadanka Suuriya. Dalka Turkiga ayaa la sheegay in uu kusoo dhowaanayo dalalka Iiraan iyo wadanka Ruushka kadib markii ciidamada Mareykanku gebi ahaanba ay iskaga baxeen wadanka Suuriya, islamarkaana ay dowlada wadanka Suuriya haatan ay ka taliso 80% dalka Suuriya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadaha dalka Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa sheegay in ay bilaabmatay isxulafaysi aada u ballaaran oo dhex maray dalalkaas si loo soo celiya, ayay sheegeen, quwad dheeraad ah ay ugu yeeshaan arrimaha ganacsi ee ka socda gebi ahaanba mandaqada Bariga Dhexe, sidoo kale badweynta Mediterraneanka iyo awood ku haynta wadanka Suuriya oo haatan si buuxda dalka Ruushka iyo Iiraan ay ugu guuleysteen in ay kaga adkaadaan dalka Mareykanka. Jabhadaha ka dagaalama wadanka Maali ayaa sheegay in ay dagaalo aada u xoog badan ay maalmihii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada milatariga wadanka Maali, halkaasoo ay guulo milatari ay ka sheegteen. Jabhadahan ayaa sheegay in ay ku tali jiraan in ay dib u qabsadaan qeybo ka mid ah waqooyiga wadanka Maali oo ay ka saareen ciidamada Faransiisku sanad ka hor, taasoo la sheegay haatan in ay dagaalo aada u xoog badan ay doonayaan inay kusoo qaadaan goobihii hadda ka hor uu Faransiisku uu ka saaray. Jabhadahan ka dagaalama waqooyiga wadanka Maali ayaa sheegay in aanay diyaar u ahayn waanwaan siyaasadeed oo ay la galaan dowladda Maali ilaa inta ay ka baxayso dhulka ay haystaan, sida ay sheegeen jabhadahan ka dagaalama waqooyiga wadanka Maali. Dagaalo aada u xoog badan ayaa ka dhaca qeybo kamida waqooyiga Maali, halkaas oo ay dhex maraan ciidamada jabhadda Islaamiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga Maali iyo ciidamada militariga wadanka Maali. Jabhadahan ka dagaalama wadanka Maali ayaa gacan saar la leh xoogaga Daacish, sida ay ku andacoonaysa hay'adda Qaramada Midoobay iyo dowladda ka dhisan wadanka Maali.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Dalmar oo inala socodsiinayay wararkii dalka dibaddiisa. Daawadayaal, warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo ad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, intaasi ayay ku egyihiin. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay baahinta warka, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.